Qaar ka mida dadweynaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay go'aamadii ay xukuumadda Somaliland ka soo saartay sixir bararka, waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Waa tallaabo wacan, waa tallaabo dadka oo dhani ay dhegta ku hayeen yeesha, laakiin waxaa la doonayaa in lagu daro ficil oo hadalka ficil lagu daro. Anugu talaan siin lahaa dawladda cusub, gaar ahaan wasiirka maaliyadda. Taladaas waxay tahay, cid walba ciddii waxaan taqaana, shaqada taqaana ayaa loo diraa oo loo daba fadhiistaa.
Maadaamaad tihiin ganacsatadii gobolka, sidee baad u aragtaan go'aamadan ay xukuumadda Somaliland ka soo saartay isticmaalka dollarka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa Ilaahay baa mahadda iskale. Aad iyo aadna u mahadsantiin inaad noo timaadaan, soo booqataan Ariel TV. Waa idinka mahad celinaynaa. Sidaan u aragnaa, horta wallaahi tallaabo fiican bay qaadeen. Waa muhiim in wax laga bedelo doolarka. Doolarku malihin inagu dee dad lacag baynu isticmaalnaa, lacag baynu leenahay. Ilaa iyo maalintii annagana laga bedelay gimbaartayadii, haddaanu nahay gobolka Togdheer, doolarka khasaare mooye wax faa'iidaa noomay lahayn. Marka allaantu inay shaqaysa ayaa muhiima. Maalintiis baa nagu dambeysayba lacag wanaagsan iyo waxyaaba noo soo lawso, iyadoo dee lacagta hore lacag xunoo dee magaranaysa ay ahayd, haddana lacagta laanta in laga shaqaysiiye muhiima, oo aanu dadka laan wax kaga iibno oo dayarta wax kaga iibno. Oo waxaynu ognahay dadkeena badankoodu inay shaqaale dawladeed yihiin. Shaqaalaha dawladuna inta qaateen badankeedu waan wada naqaanaa, hadday askar tahay, hadday qolayaashan dhexa tahayba. Marka in ay dhaqaalahooda laysku koobo oo 100-ka doolar uu dad badan anfaco ayaa muhiima. Aad iyo aadna waanu soo dhaweynana.
Ma laga yaabaa inay saameyn ku yeelato ka ganacsi ahaan?
Waxba ganacsiyada horta dhowr dabaqadood bay noqonaysaa: dabaqad sare, dabaqad hoose iyo dabaqad dhexe. Annagu dabaqadda dhexaan nahay, dabaqadda sare ma nihiin, dabaqadda dhexaan nahay. Marka annagu iyo dabaqadda hooseba waanu soo dhaweynana.
Annagu maanaan sugaynin Saad in laga hadlo maanta. Saad waa adeeg adeega oo dadka u fududeeya adeegooda. Wax dhibaataana naguma hayo. Saadna wax ma kiciyo, Saadna wax ma qaaligareeyo. Doolarka haddii la xakameeyo, qofka telefoonkiisa la xakameeyo, gacantaba wuu ku qaadanayaa.
Waxba waanu goyn weyne. Dadkii maantada ahaa baanu nahay ee joogay, ee maxaan idhahday, sariibadaa joogay. Waxbaba waanu goyn weyne. Baradhadii baanu isni soo iibsada, basashii baanu iibsana, wax kastoo aanu iibsanno waxaanu la odhanayaa doolarkeena. Annagina Soomaali baanu ku iibinaynaa. Markii aanu Soomaaliga iyo doolarkii isku bedelana, waxaanu iibinayno saddex meelood markii laga dhigo, laba meeloodba waxa la kacaya, maxaan dhahdaye, bahalka la yidhaahdo doolarkii baa la kacay. Waxaanu gebiga iyaguba dadka aragtaana sariibadaa jooga 80% waa daymaysan yihiin.
Waxaan u arkaa 100-ka dollar waxaa ka yaree la joojiyay inay khalad tahay, waayo iminka reer miyiga oo kale iyagoo halkoodii iska jooga ayay $2 markay helaan dhalam soo siistaan, waxbay ku iibsadaan. Markaa lagama maarmi karo. Taa waa ku khalad in la joojiyo.
Marka xukuumadda maxaad leedahay?
Xukuumadda waxaan leeyahay dadka ha eegto. Waxba ma qaaliyayn doolarkan yaree saada ku jira ee la wadwadaa, waxba ma qaaliyayn. Waxaa qaaliyeeyay nimanka doolarlaha ah.
Dadkii wuu dhiban yahay, doolarku waa ku qaali. Halkii doolar waxaa lagu siyaasaad, barhkii waxa lagu siyaasaad, 25-kii senti waxa lagu siyaasaad. Lacagtana isagaa kiciyey. Waxaan u arkaa sidaa la yidhi, doolarkaa 100 wax ka yar lagu shubi maayo. Sax baan u arkaa anugu.
Bilow saamayn ku yeesha idinka?
Nagu yeelan maayo. Lacagta layntaa gacantana lagu keenaya.
Cabdilaahi Xudayfi, telefishinka caalamiga ee Ariel, Burco.